La isku haystaa annagu yeeli mayno $500,000 oo dayna iyo haddaydaan qaadanin dee kursiga maxaad ka soo doonteen?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayirka cusub ee haatan mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xilalka loogu kala wareejinayo maayirada wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, barasaabka gobolka Awdal Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda Camuud.
Waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Kaan baxayna Ilaahay inuu khayr badan la kulmiyo loogu sii duceeyaa, ka kugu soo socdana Ilaahay isaga kuu barakeeya loogu duceeyayo. Labadaba waynu u ducaynayna. Aad baa laydin xiisaynayaa se, laakiin dee waa laydin arki doonaa.
Ilaahay bayna xisaabin, iyaguna wayna xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dawladdii hoose oo waa local governmentkii. Inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen. Marka amshuur way og yihiin waxa dhiman iyo waxa qabsoomay labadaba. Dadkana waxaan odhan lahaa, haddaa dal la doorto marka hore waa la taageeraa, oo inaad taageero buuxda aynu siinno marka hore, hadday dariiqa ka yar leexdaanna aynu toosinno.
Dhankooga iyaguna mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo maayirka haatan xilka loo wareejinayo Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Halkani waa Ubuc, waa caasimadii gobolka Awdal, waana caasimadii labaad. Meyer Maxamed, waxaan leeyahay horta qodobkaa hayloobin, waa la isku haystaa baasha. Waan xoraynay, laakiin yaan farahaaga lagala bixin. Burcana way hanaysay runtii intii dambe sidaan wararkeeda ka maqlayay way hanaysay, laakiin waa sidaan u xaslinuun. Hadday noqon weydo caasimad kasbataa caasimadda labaad, dee waa laynagala noqonaya. Meel baanu soo gaadhsiino, waan riisan garaynay de, laakiin waxaa la doonayaa si official si ay u noqoto halkii aan soo gaadhsiinay een dhaafin kari weynay, haddaan hadalka saa u dhigo, inaad ka sii wadaan, because annaguna labadii laamiyaan ugu nimi waxaan meel cusub kamaanaan bilaabeen, kuwii un baanu halkii ka sii wadno. Maanta waxa weeyaan ilaa 15 laami ayaanu magaala ka samaynay. MCH-yada aanu dhisnay maanta waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadku inuu joogo se uga markhaati kaco. Qorshayaal badan oo waxaa jira soo socda. Waxbarashada sidoo kale intaan iskuulo dhisnay lama tirin karo runtii. Waxaa la isku haystaa annagu yeeli mayno $500,000 oo dayna iyo haddaydaan qaadanin dee kursiga maxaad ka soo doonteen? Weli waa arrintan la yaabanahay xil wareejinta noocan ah. In inagu teennii si khayr laynu maanta ku gebagabaynaynaa, taasina markay teenu dhammaatay soo afjarmaysaa, waayo way murmayaano xaqiiqda maanta halkaa ka dhacda ayuunbaa ay u imanaysaa meeshu. Horta waxa dayn la yidhaha total haba yaraatee ma jirto.
Golaha yaga cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan qori doonaa haddii Ilaahay idhaahdo taariikh cusub, beij cusub baan filaynaa inuu inoo furmo haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashay oo fashay wa in faatakum qoladiinnii hore, qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilaahay idhaa. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin inaannu samayno afar dawlad hoose haddii Ilaahay idhaa oo magaaladu yeelato. Shaqaalaha dawladda hoosena haddii Ilaahay idhaa wuxuu ka howlgeli doonaa afartaa dawlad hoose. Markaan ka hadlayno bilicda dhaqaalaha dawladda hoose ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa cashuurta ummadda laga qaado. Cashuurta ummadda laga qaadaana waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo waxna loogu qabto. Haddii Ilaahay idhaa waxaan noqon doonnaa kuwo waxa aad ku aaminteen idiin ilaaliya, idinkuna qabta baahiyaha aasaasiga ah, idiinna xisaab celiya ood la xisaabtami kartaan, albaabadooduna ay idiin furan yihiin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa isna geestiisa ka hadlay.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Boorame Dowladda golaha la doortay ee cusub inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib.
Gabagabadiiyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Loo dhibay leebkii iyo qaansadii iyagaa laga yaqaanaa waxay ballan qaadeen si ay soo saarayaan. Dadweynaha reer Boorame waxaa laga rabaa magaalo qurux badan waxaa lagu helayaa cashuurta oo bixisaan dadweynuhu bixiyaan. Iminka maayarku wuxuu inoo sheegay 25% cashuurta inay bixiyaan maayarkii hore ayuu inoo sheegay dadka 75na ay maqan tahay. Dee markaa lama heliyo magaalo qurux badan iyo wax la qabto toona lama heliyo. Dhaqaalo wuxuu ku xidhan yahay cashuurta. Golayaashii deegaanka hore waxaa aad u sii fogeeyey, waxaa kolba la xidhi jiray inaan kalfadhi dhici karin. Kalfadhigan Maxamed uu furan yahay, 7 xubnood oo quraan lagu dooranaya wax. Marka lamana xidhiya kalfadhi dambe la xidhayaana ma jiro. Taana waad ku xisaabtamaysaa maayar inay 6 xubnood oo quri kaa qaadi karayaan xilka, kalfadhigiina uu furan yahay. Markaa tiimkiinaasina tiim isku xidhana noqotaan oo shaqeeya oo wax wada doonaya ayaa u baahan tihiin idinkuna. Labada caqabadood ee ugu badan ee ka hor yimaada golayaasha deegaanku marka la doorto maayarka ka hor yimaada waxa weeyaan xildhibaanada cusub la soo doortay oo qof kastaaba uu la yimaado isagoo dhul doonaya uu dhulka ay sii deyn baa ligu leeyahay caynka iyo intanoo qofkii shaqaale waa kuwii soo saaray waa kuwii caynka. Labadaaba nasiiboola waanu xidhnaba muddo 6 bilood dhulkii waanu joojinay inta guud ahaan wax dhul la bixin karin la qorsheyn karin. Qoraalkiina way haystaan, wax shaqaalaan lama qori karo muddo sanada, wax shaqaalaan lama qori karo, kuwaa joogun baa lagaga shaqaysiinaya. Marka caqabadaasina guddoomiye way kaa xildhiban yihiin.
Suxufi Cisq, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.